Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay xadidaan gaariyada waaweyn ee ka soo baxa dekedda. Magacayga waa Saalax Cumar Cabdi, ah mootoole bajaajle wata B. Dhibaatada jirta waxaa ka mid ah waddooyinkii oo hadda jaama. Midda kale, dowladdii aan joojinin ballanqaadkii ay samaysay mootooyinka inay micnaha ay joojiso, ma fahanti, eena micnaha joojinin dhibaatadaas aan haysato. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay joojiso mootooyinka soo deganayo, baabuurta waaweyn oo tareellada ay micnaha xilliga shaqadoo kaleeta magaalada ay ku soo daynayaan galbihii, oo annagana xilliga wakhtiga nugu yaryahay lagaa rabo $15 oo mooto kiradeeda rabto biil aan la arkin, canshuurtii aana micnaha isdhimin. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay xadidaan gaariyada waaweyn ee ka soo baxa dekedda si galbihii, xataa waxaa ka wanaagsan galbihii duhuradii 4ta saac iyo bar inay socdaan. Haddii yacni ganacsatada ku xujaynaysa, maogtahay, ma shaqay habeen wax ma deji karno, waa dhici kartaa. Marka midda kaloo jirto waxay tahay, yacni hal dhibaato kaleeta jirto oo hadda ka jirta degmada Gubadley. Daraad degmada Gubadley waxaa laga qaatay lacag $1.50 oo isbaaraa, anoo bajaajlaa oo dowlad lacag siinayo oo si walba tahay. Markaa weydiiye, waxay dhaheen lacagtaasu waa baad. Suuqa Iftin hortiisaan lacagtaas laga qaaday. Dowlad dadkaas inay wax ka qabato, annagana jaamka ay naga yarayso, mootooyinka soo degaan ay yarayso. Intaasaa codsanaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.